Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhaygaa, su-aasha ugu horeysa ee caawa miiska ii saaran, waxaa la gaadhay sanad cusub, waa 1443, waa bishii ugu horreysay ee Muxaram, dadkuna ay u yaqaanaan Zako. Sheekhayga, maxay tahay bishan Muxaram, Zako? Bal sheekhayga soo dhawow kolka ugu horeysa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, bishan Muxaram, shahrullaahi almuxaram baa horta la yidhaahdaa. Waa bishii Ilaahay loo idaafeeyey, shahrullah, Ilaahay bishiisii. Idaafada haddii alla loo tiiriyo, tashriif iyo tacdiim bay ka helaysaa bishu, sida Cibaaduraxmaan ba la yidhaahdo, sida Beytullah iyo Kacbada la yidhaahdo, marka Naaqatullah. Marka waa sharaf bay noqonaysaa, tacdiim iyo sharaf weeye. Waa bisha Muxaram, waa bisha sanadka islaamka ee hijriga ah ugu horeysa weeyaan. Muslimiintu waagii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayay kulmeen oy ka wada hadleen in taariikh la sameeyo, dadka muslimiinta ana xilli ay wax ku tirsadaan oo lagu taariikheeyo la sameeyo. Wax badan baa lasoo darxiyey oo miiska lasoo dhigay, laakiin waxay ku heshiiyeen oo isla qaateen in hijradii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam muslimiinta taariikh looga dhigo. Maxaa jira? Xadath aad u weyn bay ahayd, nasri iyo tamkiin badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuu siiyey, qiyaamu dowla islaamiya baa islaamkana wuu istaagtay. Marka wax ka mudnaa ma jirin in taariikh xilliga iyada a looga dhigo. Haddaba bishaas oo Muxaram oo islaamku taariikh ahaan hijriga bishii koowaad laga dhigay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xusay oo bilaha al ashhuru alxurum ayay haddana mar kale ku jirtaa, iyadoo shahrullaahi almuxaram la yidhi baa haddana al ashhuru alxurum, 4 bilood oo xurmo gaar ale bay ka mid tahay. Rabbi wuxuu leeyay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Marka afartaa bilood ee goonida loo cabiro oo layidhi minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaarale baa ku jirta, naftiina ha dulminina baa la yidhi. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi waxaa jira asanatu 12 shahran, yacni sanadku waa 12 bilood, minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaara leh, weyni gaara leh, qadarin gaara leh baa ku jira. Halaathun mutawaaliyaat, saddex afartaa ka midii way xiriiraan, waa Dulqacda wa Dulxija waalmuxaram. Waa saddexdan bilood oo bishan iyo labadii bilood ee ka horreeyey ayay noqonayaan. Waa bisha loo yaqaano sida taal iyo bisha loo yaqaano Carafo iyo bisha loo yaqaano Zako oo hadda inoo bilaad. Saddexdaasi way xidhiidhsan yihiin. Bilo waa Rajabu Mudara ayuu yihi, alatii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaadul Aakhira iyo Shacbaan Rajabka u dhexeeya, taasina waa taafraad. Marka afartaa bilood ayaa xurmo gooni ah leh. Haddaba xurmadaas waxay ka muuqani markuu Rabbi leeyahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war hooy bilahaas dhexdooda naftiinna ha dulminina. Muslimiintu waxay dhaheen naftiinna ha dulminina oo adigu dembi ha gelin, oo dembiga aad gashaay wuu ka wen yahay bilaha kale. Muslimiinta kale naftooda iyo dadka kale ha dulminin, oo naftoodu naftaadii weeye. Marka sidaas daraaddeed ee ajirka la sameeya bilahana way ka wen yihiin, dembiga la sameeyana way ka wen yihiin. Mufasir Qataada ayaa wuxuu dhahayey, oo Ibnu Kathiirna oo hadalkiisaa soo arooriyey, baa wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa safaaya min khalqih, Eebbaweyne khalqigiisa makhluuqaadka u abuuray yuu wax walba waxbuu ka doortay. Marka istafaa min almalaa'ikati rusulan, malaa'igtii Ilaahay ee khalqigii tirada badnaa ee Rabbi uuni og yahay intay dhan yihiin yuu qeyb gaara ka sii doortay, oo Jibriil iyo inta soo raacda waad aragto howlo gaara loo dirsaday.
Wa min annaasi rusulan, dadkana rusul buu ka doortay, rusul iyo ambiyaa Ilaahay soo diray baa jirta oo laga doortay. Wastafaa min alkalaami dikrah, kalaamka iyo hadalkana dikriga ayuu ka doortay, oo waxa ugu fadli badan waa dikriga Ilaahay, Qur'aanku ugu horeeyo. Wastafaa min alardi almasaajid, dhulkana wuxuu ka doortay masaajidda ayuu ka doortay. Wastafaa min ashuhuuri Ramadaana waalashhuru alxurum, bilahana wuxuu ka doortay bisha Ramadaan iyo bilaha xurmada gaar kale ee afarta. Wastafaa min alayaami yowma aljumuca, maalmihii toddobada ahna maalinta jumcada abuu ka doortay. Wastafaa min allayaali leylata alqadr, habeenadana habeenka leylatulqadriga abuu ka doortay. Facadimuu maa cadama Allah, fainamaa tucadamu alumuuru bimaa cadama Allahu bihi cinda ahli alfahmi waalcaqli buuri. Marka war wixii Ilaahay weyneeyey ha la weyneeyo. Marka bilahani, walaalayaal, iyo bishaani waxay ku astaysan tahay in weynidaasay ku astaysan tahay, inay xurmada gaarkay ku astaysan tahay, taariikhda islaamkay ku astaysan tahay, dembiga la sameeyey inuu dembiyada ka wen yahay bay ku astaysan tahay, ajirka iyo khayrka aad samaysato, soon iyo salaad iyo sadaqi iyo ixsaan iyo waxaad samaysatana way ka wen yihiin bilihii kale. Marka arrimahaasaa bishani gooni la tahay. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Bilaha muslimka waa in la barto, bisha toddobaad, 11aad, 12aad iyo bishan oo ah bishii koowaad waa bilaha xurmada ah buuri sheekheenu. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo sheekhayga. Sida aan wada ogsoonahay, bisha Ramadaan soon la soomo way ugu sarraysaa. Waxaa kale oo jira in bishan oo bisha koowaad ah Muxaram ah in ay tahay bisha labaysa ee soon la soomo ugu sarraysa markii laga rabo bisha Ramadaan. Waxaana ku jira Cashuuraa iyo Taasucaa oo ah 9-ka bishan iyo 10-ka bisha. Sheekhayga, maxaa xigmada oo ku jira Cashuuraa iyo Tasucaa iyo bishan soonkeedu in uu yahay midka labeeya Ramadaan? Soo dhowow mar kale, Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Abu Cabdallah. Ee walaalayaal, bishaani waxyaabaha ay ku calaamaysan tahay waa runtii waxaa ka mid ah soonka ayaa ka mid ah. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan ee bishan Muxaram markii bisha Ramadaan laga tago. Marka sidaas daraaddeed, iyadoo la jamciyo oo la ognahay rasuulku soonka uu soomi jiray ugu badnaa inuu ahaa markii Ramadaan laga soo tago bisha Shacbaan baa ugu badnayd, oo Caaisha waa tilahayd: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan. Marka bisha Shacbaan buu aad u soomi jiray, laakiin wuxuu yidhi bishana ugu fadli badan. Marka culimmadu waxay ku jamciyeen, waxay u badan tahay rasuulku inuu fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa markii ugu dambeysay, sanadkii u dambeeyey, uu ogaaday bishan fadligeeda loo sheegay. Maxaa jira? Waxyaabo ina tusinayabaa jira oo sagaalaadka maruu ka hadlay ayaa jira. Marka sidaas daraaddeed bay bishan ugu fadli badan tahay. Taariikhda Caashuuraa, Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma baa wuxuu leeyahay rasuulku markuu yidhi magaalada Madiina ayaa wuxuu arkay nimankii yahuud ahaay oo soomaya maalinta Caashuuraa, waa maalinta 10aad, iyagoo soomi buu arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waa maxay arrintani, maxaad ka wadaan? Waxay yidhaahdeen: waa yowmun saalixun, maalin fiican weeye. Waa jawaabtay siiyeen. Yowmun naja Allahu bani Israa'iila min caduwihim, waa maalintii reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Muusa iyo intii la socotay uu Alle ka badbaadiyey Fircoon iyo junuuddiisii Alle ka badbaadiyey. Fasaamahu Muusa bay yidhahdeen. Haddaba Muusa soomay arrintaas markay yidhaahdeen baa rasuulku wuxuu yihi: fa ana axaqu bimuusa minkum. Haddaba anaa idinkaga habboon, anaa idinkaga xaq leh, anaa idinka xiga Muuse, anigaa idinka xiga. Wuu soomay, dadkana wuu amray rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Riwaayaadka qaar baa waxay ku dareen shukran lilaahi tacaala, Ilaahay isagoo u mahadnaqaya buu rasuulku soomay. Qaar kalena waxay ku dareen tacdiiman lahu, weynayn uu weynaynaya maalinka Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse. Qaar kale waxay ku dareen antum axaqu bimuusa minhum fasuumuu, inuu yidhi war idinkaa kaga xaqle oo kaga habboone sooma. Marka inay kaga xaq leeyahayna hadda weecadda rasuulku kaga habboon yahay iyaga yahuud ah. Maxaa jira? Muusa iyo rasuulku min sulaala waaxida, hal meel bay ka yimaadeen, laba nabi weeye. Marka sidaas daraaddeed isagaa kaga habboon inuu maaragtay soomo, uu raaco sunnadaas iyada ah. Haddaba fadliga maalinta Caashuuraa Si gaara Ibnu Cabaas baa mar kale wuxuu leeyahay: maa ra'aytu annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma arag rasuulka oo yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowma Cashuuraa. Weligay ma arag buuhi maalin uu saa ugu dadaalayo rasuulku inuu soomo maalintan Cashuuraa markii oo kale sideeda ugu dadaalayo iyo bishan oo bisha la yidhaahdo Muxaram ah. Amaa maalinta 10aad oo goonida ah oo Caashuuraa magacaa la baxday, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam: siyaamu yowmi Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Ee maalinta Caashuuraa soonka aan soomayo, Allah baa waxaan weydiisanayaa oon baryayaa oon sugayaa inuu iigu dhaafo sanadkii tegey dembigiisii oo dhan inuu iigu dhaafo. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam markii loo sheegay inay nimankaa Yahuud iyo Nasaara labaduba ay weynaynayaan maalintan Caashuuraa, ayaa wuxuu yidhi: fa idaa kaana alcaamu almuqbil in shaa allahu sumna alyowma ataasic. Haddii sanadka soo socda aan gaadhno, waxaan soomi doonnaa sagaalaadka. Xadiid kale wuxuu: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic. Haddii aan gaadho sanadka soo socda taasicada sagaalaadka ayaan soomi doonaa. Rasuulku marka ma gaadhin oo sanadkii waa geeriyooday. Culimmadu waxay yidhaahdeen marka macnaheedu ma tii horaa laga tegayaa oo tan baa loo guurayaa? Maya, maya, sida saxdaa waxa weeye labadoodiiba waa la jamcinayaa. Sagaalaadkii oo la socda Caashuuraa iyo Taasuucaa baa la isku darayaa. Waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Walaalaha Facebooka soo dhowaada, waxaad ku xidhan tihiin qolka Cibaaduraxmaan iyo qolka 114 ee Bar ama Baro. Waxaa lagu dhigtaa qolka Cibaaduraxmaan oo gabdhaha Soomaaliyeed oo khaas ah darsiyo fara badan iyo cashiro fara badan. Haddii aad danaynayso oo uu Maraykankuna telefonku free ku yahay, waxaad soo garaaci kartaa lambarka 712-432-3577. Kabacdi waxaad gelinaysaa 115. Waxaad ku jirtaa, haddii aad gabar tahay, qolka gabdhaha oo halkaas ay qur-aanka ku dhameeyeen, kitaabo fara badanna ay ku dhameeyeen, arrimaha bulshaduna kama maqna. Haddii aad rabto qolka sidan oo kale 114 wiilasha iyo gabdhaha iyo cid walba ay isugu timaado, kitaabadoodana lagu dhameeyo, isla lambarkaas ayaad soo garaacaysaa, 712-432-3577. Haddaad hooyo tahay, gabar tahay, insha Allah biidnillah 115 baad sii raacinaysaa. Haddii aad rabto qolka 114 ha, 114 baad gelinaysaa, labadaba wuu ku shaqaynayaa. T-Mobile dadka haysta ee ku dhiban lambarka waa la bedbedelaa, laakiin caawa haddii aad rabto inaad soo gasho oy culimo fara badan qolka ku jiraan, faa'iido badanna aad ka helayso, soo garaac 712-832-2497. Sheekhayga, Allah ku barakeeyo. Sanadkan waa sanad cusub, waa 1443, bishii koowaad baan ku jiraa. Had iyo jeer dadku waxa ay sameeyaan inay bishan farxaan, baadhiyo samaystaan, soo dhaweyn iyo sanad u kordhay keenaan. Waa maxay, sheekhayga, xigmadda ku jirta? Waaba sanad kuu kordhay oo aad xaggii kale usii socotee. Sheekhayga, bal soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, baaraka allahu fiik, Abu Cabdallah. Horta walaalayaal, sanad cusub baan gaadhnay bixamdi illaahi tabaaraka wa tacaala. Sanadka cusub wuxuu ku habboon yahay in la xisaabtamo. Qofka musaafirka waxaa la yidhaha safarka ku jira, markaad intaad waddanka ka tagto waddan kale aadayso, waxaad fiirinaysaa meeqaad soo goysay, meeqaa kuu dhiman. Ninka taajirka ee businesska iyo ganacsiga leh wuxuu fiiriyaa maxaad faa'iiday, maxaase khasaartay sanadku markuu dhammaado. Miyaynan habboonayn inuu qofku ka fikiro: war cimrigaagii wuu socdaaye, maxaa sanadkan kuu siyaaday, maxaase maaragta kaa dhinmay? Rabbina wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka in la xisaabtamo oo waqfa xisaaba la sameeya waa muhim. Dadku sanad baa dhammaanaya, waxaad arkaysaa iyagoo faraxsan ayaad arkaysaa, laakiin su-aal baa u baahan in la isweydiiya sidaa la sheegayoo: sanad miyaa inoo ziyaaday min cimrinaa mise sanad baa inaga nusqaamay? Waa su-aal.
Ma waxbaa kuu ziyaaday oo kuu kordhay oo farxad baa dareemi, mise cimrigaagii ayaa wax ku yaa nusqaamay? Xaqiiqadu waxaa weeye cimrigaagii baa wax nusqaamay. Wanaqtaribu ila almowt, waxaana usii dhowaanaynaa geerida iyo qabriga ayaan usii dhowaanaynaa. Wuxuu yihi Xasanulbasri: yabnu Aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba minka yowmun dahaba bacduka. Binu Aadamow, sidaadaba maalmaa tahay. Dadku waa maalmo, innaga dhan maalmo la ururiyey baa nahay oo tirsan. Marka maalmaha maalin ka mide hadduu tago, waxa uu kaa tegay cimrigaagii iyo qayb horta adiga kaamida ayaa baxday. Marka idaacatul waqti, waqtiguna qofka sidaasuu ku dhaafayaa. Walidaalika, walaalayaal, ayaa waxaa la yidhaahdaa yaa qofka in cimrigaaga iyo idaacatul waqti, waqtigaaga oo dayacmay, waxay kaa goysaa Allah iyo aakhire ayay ku dhaafisaa, ay ku gara marisaa. Laakiin qofka maaragtay adduunyada waxyaabaha kale, isagu adduunyo unbuu kaa fogeynayaa. Marka waxaa habboon inay xisaab ay noo taallo, inaan ka xisaabno, inaan taswiifka iyo dib u dhac iska dayno, inaan bisha sanadka cusub markuu gaadho qofku schedule uu samaysto, un ku talagalla insha Allahu tacaala inaynu sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Nacam, baaraka Allah fiik.